Jecelahay tolka inuu wax wada noqdo oo weliba Cabdikariin nin u qalma yahay oo nin maaragtay awowgii, adeeradii iyo aabayaashii iyo dadkiisuba ay u wada xaaqmeen u yahay, maad aragtay? Oo maanta Maxamed Mooge ninka qaalisan, Allaha u naxariistay, qabriga ha u nuure, uu maad aragtay aanu jirin, ama gacan ha noqoto ama af ha noqoto, siduu wadankan kusoo difaacay, naftiisiina ku waayey. Laakiin haddaad miiska ila fadhiisatiin, xaalku xeegadu xeegay noqonaysaa. Laakiin haddaad ii tashatiin oo hoosta ka wada tashatiin, dee dhega meelaha yar baan soo taagan oo saa u dhegadhegaynaya ee la socdaya, ha iloobina.
Horta in adeeray si wacan oo wanaagsan weeyaan. Laba su'aaladan ku weydiiyo maanta oo bal kor hadal, haa, kor hadalo, dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa.
Kor hadalo, okay.
Horta dee waad ogtoo madaxweyne Cabdiraxmaan waa nin, waxa weeye, waa nin ciidagala ah. Berigii dee heshiis baynu wada galnay.
Baa ciidagala noqotiin soo waa.
Idhegeysamaye, waxa weeye de hawsha waa soconaysaa soo berigiina waad ogeydeen oo ma garanaysaa dee heshiis baynu wada galnay. Haddaad tiin ma garanaysaa haddaynu nahay labada beelood. Horta heshiiska dee ciddii idinla gashay dee ciidagalay ahaayeen, inaad ogtiin in kala mooji beautifully. Liannahu sababtaa guddoomiyihii guddida guud ee ma garanaysaa dee reerku wuxuu ahaa, ma garanaysaa, dee caaqilka reerku hayo nin ciidagalaa buu haayo, cadda gudu ahaa. Guddoomiyihii guddida dhaqaaluhuna dee nin ciidagalaa buu ahaa. Guddoomiyihii guddida dhallinyaraduna nin ciidagalaa buu ahaa. Waad ogtihiinoo dee caaqil Jaambiirna meesha waa joogo, isna bartaa waa kii ma garanaysaa soo maray. Heshiiskii aanu inla galnay horta muxuu ahaa? Waa kow. Boostigaa sare maanta kilibka yaraa soo dhigay kolley storage-kaygana waa daawanaysaayo, waa laba. Qodobka saddexaad ee meesha yaalla waxa weeye, maxaynu ku heshiinay se maxaynaan ku heshiin? Maxaad nooga fadhidaan dacawey? Ilan waynu sognahay. Sax, waxaa la yidhaahdaa ballan habeenimo kaaka carooriyaad buu leeyahay. Soo dhawow markaa in adeer.
Waa runtaada inaan kaa dabageeyo waa fiican tahay. Anigu kolley waxa igama iloobo, waxay iga ahayd ninkaas tolkeeno Cabdika Cabdira, aniga Garxajis waa ii Garxajis horta runta marka la sheego, walow aan dee aan jecelahay in hoos noona loo kala dego, maamuu aniga kala degay dee xusbiya samaystay. Marka anigu waxaan odhan lahaa talada waxay ahayd waxaynu ku heshiinay inaa maadartay raggaa xus la saaro. Bahal baa igu qaylisay suga.
Waa tahay, haa. Mujaahid Maxamed Kacsuur, soo dhawow. Inantaas labada kelmadood haynoo yar dhamaystirteen, sugno.
War madaxweyne, horta aad baan kuu salaamayaa. Dee nin horta wixii xalay dhacay waynu arkaynay. Meeshana waxaad moodaa inuu dee magarasa xisbigan reerkan Daawud leado loo wadin. Inankan leado ina Afkaab dee wuxuu ka hadlayay waad inaad dee fahansanayd ama dee si loo arkay. Anigu dee qof si baan u arkay. Golaha dhexe kuma jirta ninkan ina dhoola yarana xilligu soo galay waa la ogaayo. Dee anigu garan maayo kelimadan halku ka keenay ninka ina Afkaab la yidhaahdo golaha dhexe kuma jirto. Haddaba gartay. Marka ni horta waxa iska cad waxa weeye, anigu waxaan talaan siin lahaa reerkaan ilmaadeerka nahay ee Ciidagale. Waxaan siin lahaa, war bahalkan reer baa la siiyo, waad aragtaan in aad sii maraysataan maaha. Xisbiyada furane kale guddoominimo qaata ama madaxweyne ku-xigeen qaata, waxun u dhaqaaqa. Ma aha inaad sii taagnaataanoo ninkan aad aag taagnaataan. Haddaba gartay, ninkan wuu tashaday, Garxajista danka male, waad aragtaa reere kale uu wataa, qoladaas cod iminka codka ka rabaayo oo yidhi Habar Awal iyo waxay siinayeen reeraha.
Intaa mid kale 30 sannadood dambe sugi lahaydeen, aad maadartay calafkiina ka qaadiin oo xusbiyada aad qof kale aad qofkaad ka maroorsan karaysiin baabarta caag lafteeda waxa idiin ogoshahay aad tiraahdin naader annaga idinku imika waxaa u baahan tihiin guddoomiye ma tihiin, xusbi inaad heshiin, ku dadaala xusbi inaad heshiin. Intaasaan anigu idigula tali lahaa haddaad tahay. Waxaynu ku heshiinayna waxay ahayd, waxaynu ku heshiinay baan usoo noqonayaa. Waxaynu ku heshiinay waxay ahayd waan isa saaraynaa, aniga annaga imika idin saaraynaa, waana idin codaynaynaa, annagana markayaga hanaloo codeeyo. Marka annagu codkii baan iga sugaynaa, ama diida ama doona. Annaga saddexda xusbiba odaygaasoo soo noqda mooyaane, saddexduba annaga albaabaday noo yaaliin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan haddii aanu 10 noogu rido xitaa waa madaxweyne aanu iska noqonaynaa haddii 10 noogu rido. Ma marka haddii laakiin Cabdiraxmaan soo noqdo, Yogowo inta adiga ku raacda mooye, inta kalena annaguna midun baanu ku tuntuunsanaynaa oo reerka ruguli talada way tashadaan, waa rag tashadaba, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay khiyaanada joojiya, xusbiyada waa idiin ogolle, xusbiyada qaata, codkana annagana siiya. Waa warku waa intaas, warku waa go-ay, saasaynu markii hore ku heshiinay. Annaguna waa rag baanu celiye abaalke, dee xusbiyadu way naga geedka go-an way haddaan imika ku fuulno oo nin Habar Jeclaha fuulo xusbiguu doonaha kasoo baxe, waa u ogol lahay kuwa kale inay naga dambeeya inay ragga kale noqdaan. Marka walaalayaal waxaan lahaa lafta feenta oo ha ka tegina waxaas ayana maxaa la odhan jiray?
Waan gartay, ha lafta jabi xaraganaha ka tegin.
Xaragana ha ka tegina. Marka reer hadalyihiin iga
Marka inaad waaye waaye
Madaxweyne, telefoonka iga go'aye.
hadalyihiin iga tegina, annagu waanu ururinaa hadalka, moogta.
Qadka iga go'aye.
Waaye inaad marka ma habar jeclanimanu codkani ku siinaa kowdhe.
meelaha Haye.
Habar jeclanimanu codkani ku siinaayo, waxaad leedihiin waar annakaa habar jecla ahay, annaku habar jecla markaanu nahay kii aanu rabno nala doorta oo nala codeeya, waa qodob. Eeg hadda.
Haye.
Saddex qodob baa meesha ayaa meesha isdhinac yaalla.
Haye.
Annaka iyo habar jeclo waanu heshiinay.
Haye.
Waxaanu ku heshiinay laba qodob.
Haye.
Habar jecla inay codka madaxtooyadana siiso waa kow. Habar jeclana inaanu xusbi u soo saarno.
Haye.
Qodobka horta waanu ku heshiinay. Habar jeclo xusbi baanu u soo saarno, xusbigii Kaah baanu u soo saarnay.
Haye.
Ayaguna cod madaxtooyena siiyeen.
Si fiican.
Halkaa marka la joogo habar jeclo dee saamigii ay nagu lahaayeen abaalka abaalkiisi waanu gollo, waanu celinay.
Haye.
Abaalka abaalkiisii
Haye.
waanu galno, waana kaa celino, dee codkiin baanu isweydaarsano, iyagana xusbigii baanu siinay, annagana kii madaxtooyadaanu qaadano, halkaa waanu wada joognaa, waa qodob.
Si fiican.
Ma cod labaadoo habar jeclo noogu hadhay baa jira oo habar jecla maanta inaga doonayso? Waa qodobka koowaad aan ku weydiinayo. Qodobka labaad, haddiiba uu jiro, ma waxaa jira oodna leedihiin habar jeclanimo noogu codeeya, mise waxaad leedihiin noogu codeeya xusbinimo oo xusbiga Wadanina siiya?
Walaa horta xusbiga Wadani annaga haysana. Ninka hor fadhiya ee maanta ka waxba ayaan la eegin, maad aragtay Cabdiraxmaan oo madaxweyne ka ah wada kusoo baxay oo musharax ka ahaa, de waa musharax, waa xusbiga musharax buu ka Cabdiraxmaan ka ahaa. Cabdiraxmaan maalintuu madaxweyne noqday xusbigaas waa ka wareegay, laakiin qabiilkiisii oo uu isagu kasoo jeeday iyo dadkii xusbiga la dhistayba dee waa xusbigii way ku dhex jiraan. Cabdiraxmaan labuu kala dooranayaa: inuu ninkaa Xirsi la yidhaahdo ee uu xusbiga kaga tegey ee labada goor guddo la dhacay, marna la dhacay, marna la soo baxay. U malayn maayo da Cabdiraxmaan inuu kaga tegayo cidlaa Xirsi oo odhanayo maanta anigu waan koraye berinayna adeerkay uga kaco, dee waanay qurux badnaynba. U malayn maayo inuu samayn karo oo uu samaynayo sidaas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu xusbi kale inagama rabo cod. Xusbiga maanta dee Garxajis uu gacanta ku hayay uu la socday oo ninkaas aa idiin joogay aad idinku madaxa u dhiibteen, maxaa la dhahdaa, guddoomiyaha ka dhigteen, unbaa maanta marti cod iniga ah. Raggan kale dee ama mid habarawal ha doontaan ama ciidagalaha laftiisaba ha tagaan, mooska gacan uur ku jirta cid garanaysaa ma jirto, waayo nimankanu cidda ay ku fadhiisin doonaan kuraasida ka dambeysa. Idinku 30-ka sannadood soo dambaad doonaysa inaad xusbi samaysatiin, saan u fahmay hadalkiina. Marka cidda kusoo bixi doonta ama maad aragtay kusoo bixi doonta, Allahu aclam. Laakiin ninka maanta miiska idiin fadhiya waa ninka marna dhacay marna idin soo saaray. Ninkaasna waa nin habar jeclaa, ha yaraysani. Xirsi hadduu ka baxo xusbigaas oo la siin waayo wuxuu uu doonayo, madaxweynenimo lagu dhisi waayo siduu Cabdiraxmaan ugu dhisay kah, waxay ahayd taas, waxay ahayd dee waxay ahayd maad aragtay aan korna kursiga annagana noo soo saar. Waa run, waa kasoo baxday waajibkiinii, laakiin mushkiladda taagani waa Xirsi. Xirsi maanta dadka uu maanta la jooga ama uu xusbiga la dhistay ama uu ka tirsan yahay ama magaca sheeganaya de waa Wadani, Wadana madaxweyne weeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu ninka cod idinka fadhiya waa ninkaas. Ee ta kalena anigu kuu sheegay, waxaan ku leeyahay Ciidagalow, intaad Wadani isku iyo Habar Yoonisin Wadani isku wada koobi lahaydeen, war kuwaa kale gala oo 30 sannadood oo dambe xusbiya dhacayaan wax la sugi lahaa, 10 sanoo dambe halkaas hareeraha kala qabta, isdhaafiya madaxweynaha iminka kuwa raba, bacdina idinkuna xusbiyadii qaata. Taasumaan anigu idin odhan lahaa.
Walaal, anigu hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ku soco, inaadeer.
Haddiiba idinku xisbiyadan inaad kala reebaysaan oo annagu aanuba xisbi qaadano oo qolada daawada xisbi qaadato iska soo sharaxdo, xirsina uu xisbigan wadani iska soo sharaxo, ma idinku ma Xirsi ma soo saari kartaan? Dee lagu qoladeyda Garxajisila haddii noo soo baxo ninoo xisbiyadaa kale ahi, xisbigaasaanu isugu wada tegaynaa oo qoladaasoo annagu kaayagoo markaas meel kastaanu la bahaysane kaasaanu la cararaynaa, amaanu Habar Awal ula galno, amaanu Cirka la aadno, amaanu Gadabiirsan la aadne. Idinku markaa Xirsi haddaanu xisbigii iminka Xirsi uu iska soo sharaxo, annaguna aanu xisbi kale dee madaxweyne kale musharax kale yeelano, idinku Xirsi ma soo saaraysaan?
Xirsi anigu midkaan kuu sheegay, waxaan kuu saddexda xusbi aniga way suuqa yimid. Anigu naag Habar Jeclaa baan ahay. Saddexda ka soo baxaa isha waana waxna waana indha indhaynaa. Eeg, indhahada waad waxa la wixii indha arkaan.
Maya, Mid baa imanaysa walaal, siyaasaddu way isbedbedeshaayo dee saddexdii xisbi Habar Jecle ma sii wada joogayaan.
Isugde. Way waynaadar.
Walaalay, anuma kaaga jawaabaa taas?
Indhaa sug.
Salaamu calaykum.
Anigaa wata hadalka, maxaa qaldan? Miyaa laygu aamini waaye? Inaadeer isug macaaney, inaadeeray.
Sibaad u hadlaysaa walaalay, Habar Jeclo kalaa kula fadhida Meesha.
Uma hadlayo, uma hadlayo.
Maya Inaad waa inaan Habar Jeclaa weeyaan, waa inaan Ugaas, soo dhow adiguna arag weeraro adiga iyo Rushaag iyo dhammaantiinba.
Shaydaanka iska naar. Walaalo, shaydaanka iska naara. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxaan kuu sheegayaa inaadeer anoo Xirsi u hadlayn qaybtii waxaan ka hadlaya calaashaan inuu inanka un baan ka dhaadhicinaya cashaan marti qofka ugaa.
Soo dhow Ugaas.
Laakiin waxaan kuu sheegaya walaalo, anigu ka ii soo baxa, runta ma kuu sheega, ka ii soo baxa ee aan waa indha indhaysaa Habar Jeclo, siyaasadda way indha indhaysaa. Markaanu indha indhayno situationku meeshuu marayo baan ka dhaqaaqaynaa. Saddexda xusbina saddexda horjooga waa annaka. Runta marka hadalka lama wada caanaa la wadaagaa.
Maya,
Ha dhamayso miyola, ha dhamayso. Ha dhamayso.
Saddexda nima kala hadhaysaa miya? Hayahay, waa siinay saddexda.
Saddexdu horta ha sugin intay Habar Jeclo miiska saarto xusbi, intay miiska saarto ma madaxweyne soo noqoy oo Ciro soo noqoy. Hadda waa mid hadalka ma Ciro soo noqoy, hadalkaana waa mar dambena waad xasuusan doontaa. Ma Ciro soo noqoy oo dee tartan halkaa nagulala gelo, markaana Ilaahay baa garanaya. Dee saddex gacmood ka labada gacanta qura waa laga badin karaa. Ma mise saddexdaa nin maanta tartame oo maanta miisaska fadhiya, waayo qofka miiska horaadka fadhiyunbaa muhiimadda saaran tahay, moogtahay. Marka inaadeer hadduu qofka miis horaa raggaa miis horaadka fadhiyaa mid soo baxo oo reerkayagu indhaindheeyaan oo yidhaahdaan kaasaa guusha keeni kara, ballan baan kuu qaadayaa inay kaasu qaadanayo. Laakiin inaad ha ku tashanin ama habar Awal ha noqoto ama Habar Yoonis ha noqoto ama Habar Daawud ha noqoto, cidkay doonto ha noqoto, inuu nin Habar Jeclii maanta nin kale kursiga musharaxa uga kaco, waa uga kici karnaa kuraasida oo deeqda waa naqaana. Laakiin inaanu kursi uga kacno nin madax noqonaya 30 dhowr iyo tobankaa dambe soo socda, inaad saddexdaa ninkii loogu rido hadlahum ha lagu dhaco. Anigu taasaan raalli ka ahay. Raggayagana iskuma noogeyn, laiskumana tashan, Habar Jeclana kumay tashan inay kuraasida rag uga kacaan. Ninka madaxweynaha maanta ku fadhiya ee musharaxa ah hadduu yidhaahdo markiisa labaad, waa laga yaabaa in looga tanaasulo, la yidhahdo warde ninkaasu xeer buu leeyahay inuu laba goor sharaxo. Way dhici kartaa de oo waa taariikhda weligeedba Somaliland, walow aanu madaxweyne soo noqon ba oo madaxweyneyaal Somaliland cunaha la qabto markay bartanka marayaan oo raggu ay ku soo yaacaan oo maaragtay aanay us jaaniska siinin Daahir Riyaale mooyaane mid kale inaan la soo celin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, igana gunudaan maanta, aniga saddexda xusbi wallaahi saddexda waa saddexday gacmahaygii weeyaan, faraha miyaa la gogooya. Marka waxaan leeyahay ragga uga kaca kuraasida markaad madaxweyneyaal ka noqotiin. 3 bilood baynu xaar inoo yaala oo Allah u naxariisto marxuumkii maxaa la yidhahdaa Siilaanyo kaga kacay. Saddexdaa bilood kaga kaca, raggana siyaasadda wax ka siiya. Laakiin madaxweynaha soo baxaya inuu soo socdaa inuu nin Habar Jeclaa yahay, taas waa geedka go-an, waana han Ciraa kusoo noqonaya, waa labadaa mid.
Waa tay halkaas dhiga ha war soo dhawaada intiina kalena gafadhnaan yara siiyo gafadhow.
Madaxweyne, markii dhaweyd khadka iga go'ay.
Warniyo, waan idin salaamay. Aragwaro soo dhaweyn adeer. Nimanka hadda oo dhan dhammaantood. Horta waxaan dhegeystay Xirsi wareysigiisa, waan dhegeystay. Waxaan kaloo dhegeystay yeerka Khadarna waan dhegeystay. Labadaba Xirsi weliba wuu ku adkeeyey ka wariyaha, wuxuu ku yidhi ma sharaxan tahay oo madaxweyne ma sharaxan tahay? Dee madaxweynahaygii baaba jooga buu yidhi, isagaan dhisaynaa buu yidhi, isagaana noo sharaxan buu yidhi, ma oran anigaa sharaxan. Okay.
Xisbiga guddoomiye inuu ka yahay waan isla wada qaranaa Xirsi. Shantan weliba wuu caddeeyey meel alla meeluu ku yiri madaxweynuhu buu yiri kii wariyaha ah waa 45 minut buu mala soconaya waraysigaasi. Ma jirta buu yiri madaxweyne Ciro uu yiri ma sharxanin, wuu sharxanayaa buu yiri, waanu sharxaynaa buu yiri mar labaad. Warkiisana waa caddeeyey. Ciro dabadii anigaa
Waa intee raggu inay warkooda caddeeyaan waa muhiim.
Haa, Xirsi waa caddeeyey. Xirsi wuxuu yidhi shantan soo socda madaxweynahaygaa sharxan buu yidhi, shanta ka dambaysa anigaa taagan buu yidhi. Warkiisa waa caddaa. Khadarna waa caddeeyey, hore waa caddeeyey, wuxuu yidhi madaxweynuhu waa sharaxan buu yidhi. Cid ku haysatay, cid isku haysata xusbigaa Wadani oo buu ka dhex taagan anigu ma arkin. Marka laga reebo ku yaroo la yidhi waa ciidagalo oo iminka yaama dhaweyta lahaa waxba guddoomiyaan ka hay, isna laftiisu kaasi muu oranin.
Oo marka yaa door oo yaa dooranaya marka Ciro yaa soo celinaya.
Xusbiga musharax baan ka haya guddoomiyennimaan eryanayaa buu lahaa. Kolkaa dee xusbigu guddoomiyu le structure buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, oo odaygii baa jooga meeshii, Ciraa meeshii jooga oo nusdambeedka iyo xusbiga weli dee gacantiisii kama bixino, waa madaxweynihii waddanka qaranka. Xusbigana waxay siis diidan yihiin maanaan arkin. Taasi wataa oo waxaan filayaa inay meesha ka baxday saddex nin oo Habar Jeclaa baa sharaxan. Madaxweynuhu waa sharaxan yahay ina Xaashina
Anigaba waa aniga hadalka kuugu daray. Madaxweynaha annaga waxba uma diidanin, waayo waa madaxweynaha.
Waa intaas.
Waanu ogolnahay inuu hadduu doono markii kale soo sharaxo.
Waa intaaba.
Ragga kalena waa noo taagan yihiin. Walaa waxay tiri ninkii jiray wuxuu yidhi dhankay doonaha u dhacday barbarka barba midigta u dhaca bidixdaana mabala ku ogeyn. Marka anigu always waa ogola.
Aan yaro dhamaystiro in adeer aan yaro dhamaystiro. Haddaba shanta madaxweynaha waa loo deynayaa, shanta kale ee ku xigta Xirsi baa sharaxan. Arrinkii madaxweynaha waa isku soo yaro dhawaanay, inkastoo weligay baanu kala fikir ahaan jirnay. Haddana waxaan ku raacsisanahay.
Hoos u hadalo. Ha, hoos u hadalo wey.
Waxaan ku raacsisanahay anagoo beesha ciidagalaha Beesha ciidagalaha haddaanu nahay anagu shantan soo socota madaxweynaha waa ku dhisanaa isagana.
Halkuu arag weerar soo marma soo marayaane.
Ayo cid kaloo dhaantaba horta ma garanaynaba, maba aragnaba horta. Waaba ninkii dee ictiraafka keenayoo markii horena aanu codayno, iminkana waa codaynaynaa. Shanta ku xigtana haddii Ilaahay yidhaahdo Xirsi baa xusbiga u sharaxano, waa ku dhisanaa. Boos noogama bannaana annagu aanu madaxweyne ka noqonno oo nin ciidagaliisu soo sharaxo mustaqbalka dambe mooyaane, dee beeshaa Garxajis soo mara inaanu raadsanno mooyaane, maanta meel nooga bannaan kursigaa aanu kaga soo boodno annagoo ciidagala sheeganayna waa caqli aad
Madaxweynahaba ciidagalaahe Cabdiraxmaan waayo.
Ya.
Cabdiraxmaan waayo.
Cabdiraxmaan waa nin ciidagala ah. Cabdiraxmaan laftigiisaba dee ciidagalaaba, anugu taas waan aaminsanahay. Isaga laftiisaba ciidagalaayo. Dee waa kii madaxweynuhu sheegaye Habar Yuusta codka innagaaba uga annagaa lahaynba war soo siiya Cabdiraxmaan. Habar Jeclaan dadkii dhiilka la galay annagaanu hayna lahayn Cabdiraxmaan codka la soo siiyo. Hadda gudayo way wada fadhiyaan dhammaantood dad kabarada dib wada daawataan. Ninka good la yidhaahda ee badho baanta mooyaane inta kaloo dhan waa wada ciidagale. Qoladii Habar Jecel la fadhiday ee lahayd niyo codka noo siiya Cabdiraxmaan.
Weliba gafarow halkaan aad ugu faahfaahiya baleeg hadda ka Hargeysa ka ololeeyey wuxuu ahaa baleeg hadda aan kuu sheegay waa kii Boorama maro, waa kii waar Cabdiraxmaan nala doorta halkaa Balligubadle waad iga arkayey, Maroodi Jeex waad iga arkayey, Awdal waad iga arkayey, Saaxil waad iga arkayey.
War.
Baleeg hadda ilaa Xaaji Saalax markaad gaadhsiiso ninkaa badhul bahanta mooyaane nin kale ciddii loo baryayay Habar Yoonis bayd. Cabdiraxmaan waa nin ciidagala, cidduu kursiga ugu fadhiyaaba waa ciidagale.
Wakaa Kolkaa booska imika waa ku fadhinaa.
Hala ogaado. Iyo laakiin Ha waxa ku
Mustaqbal dambe mooyaane, mustaqbal dambe mooyaane oo dee xillid kale mooyaane, laakiin imika boos meel looga bannaano nin intuu halkaa noo soo fadhiistana yidhaahdo ciidagalaha kursi iyo madaxweyne iyo hanlaya doonaya, anigu niyo edeb daraan u arkaa. Ninka halkaa magacaa Garxajis ka soo degaana dee ciidagalana sii fulnaan maayo ee waa sii kala qayqaybsamaya ee ogaada iyo ugu sii talagala inaydun 100,000 oo jifoo yaryar sii noqonaysaan idinkuna.
Waran adeer, annaga hadda loo baneeya markeega aanu hadalnay.
Waa idiin dhiibayaa.
Intaa yar ana intaa yar su'aalay arag weerar aan si weydiiyo arag weerarow.
Haddii garxajisnimada laga soo dego, anigu nin Yoonisa baanu yo bari baan degaayo, Habar Yoonis baanu isku deegaan nahayo, wallahi waa idinka tegaynaa, been idiin sheegi maayo, idinku soo noqon mayno oo oran mayno anagu. Markaa anagu inaanaan isku deegaan ahayn oon geelayga ariguba daaqin u sacabin maayo. Waa ninka garxajisnimada ka soo degay ee locally soo fadhiista baan sheegaya.
Kaa geelayaygiyo arigayga isku kaya jiraanuun baanu isku wuxuu noqonaynaa. Kolkaa halka sare ee bahashu ka fiican tahay, halkaa bartaa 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 ha lagu koobnaado oo jaaniska dambe ee soo mara ee Ciidagala soo mara, taasuna ha la sugo uun. Waar waa idin salaamaya.
Waa tay waar anigu horta halkii arag weerar marun baa iska marayaayo, waxaan kuli taas hoos u hadalo in yarna ku daro. Arag weerarow daweyna ka arkayno, ma garanaysaa Suldaan Maxamed Aamiin. Waxaan marayaa halkii booq baa isna ayuu marayaayo imika. Odaygu waa kano madaxtooyada habeenkii, ma garanaysaa, sanqarlaan buu kusoo galaa. Hoos u hadalo, balse u aragtaa iyo hadalkii shalay tole Cismaan Afgaab, Xirsi Maayil Aamiino isaga laftigiisa, ma garanaysaa, hoos u hadalo xaggan soo gelaya. Ka war xaaladaha awgaas, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waa salaamantii adiga iyo
Haye, hoos u hadalo, hoos u hadalo, soo dhowow Suldaan.
Sax wey. Horta waa mahadsantihiin. Waad salaamaya adiyo martidaadaba. Saaxiibkayga Fanaad baan u salaamaya. Wariyo waa daawaday odayaasha Hargeysa ka hadlay, beesha Garxajis, Ciidagale, xildhibaanka iyo siyaasigii hore iyo oday dhaqameedkii la joogay. Hadalka nuxurkiisa intii aan ka fahmay baan yara dul istaagaya. Horta wax khilaaf oo iga muuqday xusbiga dhexdiisa ma ay jirin. Niman guddoomiye u socdana may ahayn xusbiga, oo markaad terminologyga wordska isticmaalayeen garab baa ku jirtay. Dhinaca waxay la hadlayeen madaxweynahay la hadlayeen, dhinacna waxay la hadlayeen qaybta kale ee walaaladood Habar Yoonis bay la hadlayeen. Messageku qoladaasu, inkastoo nin odayahoo reer Hargeysa, odayaasha Hargeysa ah, ninkii Ila Guun waxoogaa hadalka xaggan kale u yara beeriyey ninkii muxuu ahaa Xirsi, ila Xirsi oo halkan waxba kaagama banaana, oo runtii I think so kaftankun baa maray baan u malaynaya iyo hadalkun baa maray, laakiin messageku wuxuu ahaa maadaama aynu madaxweynaha markay la hadlayeen, maadaama aynu laba teram xaq u leenahay, positionka adigu bannee, marka labaad garxasnimo ku bannee bay ahayd. Teramka labaad isagay la hadlayeen madaxweynaha, way lahaayeen waqtigii labaadeed xaqa u lahayd Daawud ahaan baanu ku qaadanayna. Niman guddoomiye u socdo xusbiga ku haysta Xirsi ma ahayna, musharaxnimaday kula hadlayeen inay odayga dabraan oo yidhahdaan teramkaasi ha ku ekow, teramkaagii labaad Daawud baad uga tanaasulaysaa, iyadoo Garxajisku saa isugu dubay. Taas waa taa. Tan kale ay la hadlayeen qolada kale ee walaaladoodii Habaryonisna waxay lahaayeen sidii aanu teramkii koowaad ugu shaqaynay ninkan odayga ee Cabdiraxmaan iyo beesha Habaryonis, waa inaad imika musharaxnimada, maadaama aynu xaq u leenahay mar labaad madaxweynaha inuu ka tanaasulaya, idinkuna sidaa ugu shaqaysaan qolada Daawud. Message horta saasuu ahaaye, guddoomiye xusbi laysku hayaa ma jirto.